Wasiirka umuuraha dibadda Somaliland Maxamed Biixi Yoonis ayaa markii ugu horraysay ka jawaabay go'aan ay habeenkii xalayta ahaa ay soo saartay guddida beeshiisa uu ka soo jeedo. Wasiirku waxa uu sidaasi ku sheegay mar uu maanta dalka dib ugu soo noqday.
Dhowaan waxaad shaacisay inaad tahay musharaxa xisbiga madaxtinimada ee xisbiga Kulmiye, wakhti aad adiguba sheegtay, laakiin goobta dadka aad u shaacinaysa oo dhinaca aad ka soo jeedaa oo beeshaada waxay xalay tashiray galeen sheegeen inay adiga ahaan fowdka amaba codka ay qaadeen oo si u koobnaa, adiga laftaadana war kuma seegana. Amuurtaa maxaad kaga jawaabaysa?
Horta waxaad ogaataa, anigu wasiir qaran baan ahay, ma ihi wasiir beeleed. Dalkana waxaan u imid inaan hawsha waddanka uu leeyahay ee dibadda ku lug leh ee ictiraafkeeda iyo horumarkeeda iyo dhaqaalaheeda ka howlgalo. Nin beel ka soo jeedana mahe, waxaan ahay wasiir weyn oo culus oo khaarijiga ah oo ummadda reer Somaliland u shaqeeya. Arrimaha beelaha localka yara hoosana aad ima khuseeyaan. Marka waxaad ogaataa, anigu sida igu muuqato, waddanka horuu maray, axsaab baynu samaysanay. Axsaab taa waxaa loo samaystay in lagu tartamo, golo dhexaa jira. Qof aliyaalo qofkii doonay inuu doorasho u cararay reer Somaliland, xisbigaa halkaa yaalla ayuu ka dhex cararayaa. Beelina wax ma goyso. Beelna anigu murashax ma ihi, waxaan ahay Somaliland oo dhan. Weliba waxaan murashaxay markuu madaxweynuhu hawshiisa dhamaysto dabadeed. Marka shacbiga reer Somaliland baan vote-ka ka rabaa, beel yaroo kooban kama rabo. Waanaad mahadsantahay.
Betri Kosaar Maxamuud, Star TV, magaalada Hargeysa.